Asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada video kale. Waxaan iga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan. Fadlan subscribe noo saara, like-tan ha naga iloobina. Videogana aan hore u galno. Keeskan wuxuu ka dhacay dalka Mareykanka taariikhda markay ahayd 7 Disembar 2018. Trey Ingraham wuxuu ahaa arday hore ee jaamacadda Cookman University, balse mar dambe la sheegaya in uu rabay inuu ku laabto jaamacaddiisa. Marka la isku fiiriyo asaga iyo ardayda kale ee isku fasal yihiin, Trey baa ahaa ardayga ugu natiijo fiican. Waxbarashadiisa asagoo ku fiican baa wuxuu kale ku fiicnaa isboortiga American football loo yaqaano, asagoo 19 jir kaliya ah. Waxaa kaloo la sheegaya inuu ahaa boxer ama feeryahan. Meesha uu Trey ka baranayay feerka ama boxingka baa lagu magacaabaa Daytona Beach Club. Trey markuu qaadanayo tababarka boxingka, wuxuu la tababaran jiray saaxiibkiisa aadka iskugu dhow yihiin lagu magacaabo Damon Kemp. Dadka isku garanaya Trey iyo Damon baa sheegay inay weligood aysan arkin labadooda oo wax isku gafeen, taasoo ula jeedaan in labadooda yihiin saaxiibo si fiican isku fahmeen. Saaxiibtimadooda baa kasoo bilaabatay dugsiga sare markay dhiganayeen, oo waxay ahaayeen saaxiibo waqti badan wada qaata. Waxaa la sheegaya in xaflad walba ay isku raaci jireen muddo badan. Kadib waxay isla kireysteen guri oo meeshaas bay wada degnaayeen. Guriga ay wada degnaayeen baa lagu magacaabaa Jade Park Apartments Homes. Maalin maalmaha ka mid ah, Trey baa ku dhahay Damon, "Iga guur," mana la garanayo sababta uu sidaa u dhahay. Taariikhda markay ahayd 5 Oktoobar 2018-ka, Damon baa u guuray xaafadda South Beach Street, asagoo markaasi ay isla jiraan gabar asxaab yihiin lagu magacaabo Quincy oo ay isku barteen jaamacadda Cookman University. Muddo markay isla degnaayeen Quincy iyo Damon baa Quincy waxay sheegtay inay isbeddel dabeecad ay ka dareentay Damon. Quincy waxay kaloo sheegtay in Damon uu dhihi jiray dad baa i raadsan hayo oo in la idilo baa la rabaa. Habeen habeenaha ka mid ah, Damon oo cabsi dareemayo baa mar wuxuu isku dayay inuu qolka Quincy soo galo oo sariirteeda ula soo koro, asagoo markaasi wehel ka dhiganayo. Balse Quincy baa ku qaylisay oo qolkeedana ka saartay. Quincy baa go'aansatay inay geyso guriga Trey. Waqtigu markuu ahaa 7:30 habeenimo. Labada xaafad baa cabbaar isku jira, balse Quincy maysan fiirin waxaas ee waxay islahayd Damon u gey saaxiibkiisa, waa intaasoo maskaxda ay u degtaaye. Subaxnimadii 7 Disembar 2018-ka, Trey iyo walaashiisa Ladoris baa ku wada hadlayay taleefanka, ayagoo weli wada hadlaya. Ladoris waxay maqashay qof soo galay guriga walaalkeeda. Waxay weydiisay, "Yaa ku imaada waqtigan?" Trey wuxuu ku dhahay, "Waa saaxiibkayga Damon." Ladoris baa maqlaysay in Trey iyo Damon ay wada hadlayeen, balse maysan u maqlaynin si fiican waxay ka hadlayeen. Laakiin waxay u maleynaysay inay doodayaan, sidaa darteed in taleefanka ay goysay bay gaarigeeda soo qaadatay oo waxay soo aaday guriga walaalkeeda. Haddii aan u laabano gadaal, Damon intuu soo gelin guriga Trey, sababo aan la garanayn, Damon baa garaacay guri ku dhagan guriga Trey oo la ahaa daris. Nin baa la ahaa daris. Ninkaasi baa ka soo kacay hurdadiisa kadib markuu maqlay iridiisa oo xoog loo qaraacayo. Markuu weydiiyena, "Maxaa rabtaa?" Damon baa ku jawaabay, "Fur iridda mise waa ku dilaa." Waxay u ekeyd sababta uu Damon uu u geli rabay gurigaas inay ahayd in uu u malaynayay inuu yahay guriga Trey. Damon baa iska baxay markuu arkay inuu ninkan uusan furayn iridda. Muddo 40 daqiiqo ah ku dhowaad markay ka soo wareegatay, ninkii baa maqlay Damon oo wax sheegayo. Si fiican muusan u fahmin Damon wuxuu sheegayo, balse wuxuu ka fahmay erayada "waan dilay." Sidaa darteed ninkii baa wacay booliiska isla markiiba. Booliiska markay imaadeen waxay arkeen Damon oo meel fadhiya, asagoo wax la weydiininba.
Wuxuu ku dhahay booliiska, "Waxaan dilay saaxiibkayga." Hadallo kale uu dhahay way jireen, balse booliiska baa fahmi waaye. Meel u jirta 50 mitir, booliiska waxay ku arkeen bistoolad meesha taalla. Damon dharkiisa oo dhan baa wada qoynaa. Waxay u ekeyd inuu gala biyo meel fadhiyaan oo gurigaas agtiisa ah. Booliiska baa mar dambe arki doonaan $420 oo meel ku daadsan. Damon markii la weydiiyey intee ku dishay baa wuxuu diiday inuu u sheego booliiska meesha uu wax ku dilay. Booliiska baa dabaqii oo dhan inay baaraan go'aansadeen. Ayagoo baaraya waxay arkeen hal guri iridiisa ku taalo xabad meelay ka baxda. Sidaa darteed gurigii bay qaraaceen oo waxay fiirinayeen inay meeshaasi ahayd meesha Damon uu wax ku dilay. Booliiska markay muddo qaraacayeen gurigii baa laga furi waaye. Waxay go'aansadeen inay jebiyaan iriddii, wayna jebiyeen. Laakiin markay rabeen inay hore u galaan baa waxay dareemeen wax celinayo iridda. Saddex boolis baa xoog u riixday iriddii. Xoogaa yar markay furantay baa waxay qoraansadeen iridda gadaasheeda oo waxay fiirinayeen waxa celinayo. Booliiska baa la kulmay wax ka yaabiyo, waayo maysan arkin hal meyd kaliya. Waxay arkeen laba meyd oo meesha yeelaan. Labada qof meesha lagu dilay baa ahaa Trey iyo saaxiibkiisa kale lagu magacaabo Jordan. Labadooda baa ahaa 19 jir kaliya. Trey waxaa ku dhacday afar xabad, saddex waxay kaga dhacday xabadka, halna garabka. Jordanna waxaa ku dhacday lix xabad, waxay kaga dhaceen dhuunta, xabadka iyo dhabarka. Damon baa isla markii la xiray. Markii ugu horreysay waxaa lagu xiray xabsiga dadka maskaxda ka jiran, kadibna waxaa la geeyey xabsiga caadiga ah. 9-ka Diseembar, Damon waxaa la soo saaray maxkamadda. Waxaa la arkayay markii loo soo wado maxkamadda inuu aad u qaylinayay. Markii lala hadlana jawaab lagama helayo oo qofka wax weydiiyo buu iska fiirinayay. Damon siduu u dhaqmayo baa ka xanaajisay ehelka iyo asxaabta labada qof uu dilay. Ehelka wiilashaas baa ku jiri waaye maxkamadda gudaheeda, waayo xanuun haayo darteed. Damon hooyadiisa baa sheegtay 20-ka sano uu dunidan uu joogay inuu weligiisa uusan dhib geysanin oo waxay la noqotay la yaab. Damon hooyadiis waxay rabtay in lawyer ay u qabato oo ay u sheegto maxkamadda in wiilkeeda laga yaabo inuu maskaxda ka jiran yahay. Damon markii la wareystay xalka maskaxdiisa see tahay baa wuxuu dhahay, "Been nima sheegay, maskaxdeyda wax kama qaldana. Maalinka wax dilaye waan daroogeysnaa." Ehelka Damon baa dadaal badan ku bixiyey siday usoo sii dayn lahaayeen wiilkooda oo ay uga dhaadhicin lahaayeen maxkamadda in wiilkooda uu maskaxda ka xanuunsan yahay. Balse waa wax caado u ah dambiilayaasha inay dhahaan maskaxda baa ka jirnaa markaa dembigaas suubinayay. Maxkamadda baa sheegtay in Damon maskaxdiisa fiican tahay oo weliba laga hayo caddeyn asagoo dhahayo maskaxdeyda wax kama qaldana. Sidaa darteed waxaa lagu xukumay 40 sano oo xarig ah oo la xiriira dilka labada qof iyo 10 sano oo xarig ah la xiriira bistooladda uu watay Damon inay ahayd mid sharci la'aan ah. Daawadayaal, videoga meesha buu nooga egyahay. Fadlan subscribe iyo like ha naga iloobina. Waad mahadsantihiin.